Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixintan oynu ku eegeyna hadduu Alla idmo hadalkii maanta ka soo yeedhay qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ku jira ee ka soo jeeda Somaliland ama si gaar ah uga soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq. Waxa ay ka hadleen ilaa iyo 7 qodob. Yaab ayay lahayd in sidani ay u hadlaan mas-uuliyiintan oo la sugahayay ilaa iyo intii ka dambaysay aqoonsigii Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay waddan u aqoonsatay Somaliland in ay ka falceliyaan oo dareenkooda ay muujiyaan, ayaa maanta hadalkoodani waxa uu noqday mid yaab iyo tacajub ku noqday dadka Soomaaliyeed, isaga oo uusan hadalku dhinacna u dhicin amaba dowladda Soomaaliya eedihii ugu badnaa ay u jeediyeen. Waxaa cajiibahayd in aysan soo hadal qaadin heshiiska ama aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Haddaba dhegaystayaal, waxaynu falanqayn ku samayn haynaa warka ka soo yeedhay mas-uuliyiintan oo ay qaar ka midi maqnaayeen, sida guddoomiye Cabdi Xaashi, ra-iisul wasaare xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo xildhibaan Gobson, in ay weliba kuwo kalena maqnaayeen ayaa aynu filahaynaa. Waxaa kaloo iyaguna meesha ka maqnaa mas-uuliyiinta kale ee ka soo jeeda dhinacaasi ee aan ahayn beesha Isaaq. Haddaba warkani soo aad ugama duwano wararkii la yaqaanay. Waynu isla fiirin haynaa qodob iyo qodob toddobada qodob ee ay soo saareen iyo warkii laga sugahayey ee diidmo iyo oggolaansho oo midkoodnaba uusan ku jirin. Taariikhdu waa 1-ga Janawari sannadda 2026-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak ayaan idin leenahay dhammaanba akhyaarta sharafta leh ee halka nagaga xidhan, kuna soo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanna. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sidaa laga yaabo in aad ku aragteen muuqaalka ay duubeen mas-uuliyiinta ka tirsan hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq, ayaa iyagu waxa ay ka hadleen arrimaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Markan aan fiirin hayno qodobkan ama aynu falanqayn ka bixin hayno, sida aad u aragtaan fadlan idinkuna nala wadaaga hadalka mas-uuliyiinta ka soo yeedhay. Runtii ayagana ma dhaliilayno, ma cambaarayn hayno, dowladda Soomaaliyana ma cambaarayn hayno, Somalilandna ma cambaarayn hayno, ama waxaasaa khaldanaa iyo waxaasaa sidaasaa sax ahayd ma ah, laakiin mas-uuliyiintani waa ay hadleen, waxna waa laga sugayay, waxna waa ay ku hadleen. Sidee ayay adiga kula tahay hadalkaasi? Sidaa ayuu ah, kaasina sidaa ayuu ah, ayaa aynu eegahaynaa. Waxaan doonayaa inta aynaan falanqayntaasi kooban u gudbin in aan eegno marka ugu horreysa 7 qodob oo mas-uuliyiintu ay ka hadleen oo shir saxaafadeedkooda ay ku shaaciyeen. Ugu horreyntii, wasiirka beeraha ee Soomaaliya, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Maareeye ayaa hadlay, waxaana uu ku soo dhoweeyey mid ka mid ah xildhibaanada oo asagu qodobada akhriyay. Xildhibaan Maareeye waxa uu sheegay in saaka subaxii 3dii subaxnimo ama 9kii subaxnimo, cidba sida ay u taqaano, ay isku yimaadeen mas-uuliyiintaasi. Wixii wakhtigaasi ka dambeeyey ilaa 11-ka iyo barhkii galabnimo ama 5ta iyo barhkii galabnimo ay u fadhiyeen sidii ay warkan u soo saari lahaayeen. Waxaadna halkaa ka garanhaysaa in wakhtigaasi dheer la isku hayay wixii la soo saari lahaa iyo sidii looga hadli lahaa, iyo in ay kala maqan yihiin mas-uuliyiintii dhinaca beesha reer Sheekh Isxaaq markay noqoto ku matalayay dowladda Soomaaliya, balse majoritigoodii ama intii ugu badnayd waa ay joogeen. Qodobada toddobada qodob ka kooban, kow, waxay yidhaahdeen: haddaan nahay siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland, waxaanu u joognaa midnimo, waxaana aaminsannahay in danta Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay ku jirto wadajirka. Macnaha in danta dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay ku jirto wadajirka. Lambar 2, dowladdii Soomaaliyeed ee 1dii Julaay sannadii 1960kii dhalatay waxa ay ka koobnayd labadii dowladood ee Soomaaliya iyo Somaliland. Hannaanka lagu soo celin karo midnimadaasi waa in dib loogu laabto heshiiskii midowga, dibna loo qeexaa nidaamka siyaasiga ah ee Soomaali dib u midayn kara. Lambar 3, si aanay u gaadhin dhibaato aan la mahadin doonin wadajirka iyo wax isku ahaanshaha dadka Soomaaliyeed.
Waxaa labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland ugu baaqahaynaa in la joojiyo adeegsiga hadallada sii kala irdhaynhaya dadka Soomaaliyeed. Lambar 4, marnaba uma aragno gar iyo dow in xalka mushkiladda Soomaaliyeed laga dayo dafiraadda taariikheed iyo sooyaal siyaasadeed ee dadka Somaliland, tacadiyadii loo geystay iyo in weji qabiil loo yeelo khilaafaadka siyaasiga ah ee jira. Lambar 5, argagixisada caalamiga ahi waxa ay dhib weyn ku hayaan xasiloonnida Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika. Sidaasi darteed waa in laga fogaadaa in la diimeeyo khilaafaadka siyaasiga ah ee Soomaalida u dhexeeya si looga fogaado abuuridda mushkilado amni oo ay adkaan doonto in xal loo helo. Lambar 6, dowladda federaalka Soomaaliya waa in ay ka baaqsataa adeegsiga tallaabooyin taabanhaya dhaqaalaha, isku socodka iyo amniga dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Somaliland, maadaama xoog iyo ismuquunin lagu keeni karin midnimo. Ugu dambayn, lambar 7, waxaan dowladda Somaliland ugu baaqaynaa in ay ku soo laabato miiska wadahadallada si xal waaro loogu helo khilaafaadka jira. Haddaba dhegaystayaal, toddobadaasi qodob ayaa mas-uuliyiintan aynu aragna muuqooda iyo sawirkooda ay soo saareen. Maxaa kaaga baxay? Haddaba haddaynu ku soconno wax yar, horta warkan lagama sugahaynin mas-uuliyiinta. Waxaa ka hadlay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu yidhaahday isagoo qoraal kooban bartiisa bulshada ku baahiyey: saaxiibadan xildhibaanadu waa ay hadleen, waxa ayna ka hadleen inta aan ka ahayn Netanyahu iyo ictiraafkiisa. Waxa ayna eedeyn ka kab ah dusha uga tuureen dowladihii Soomaaliya oo aan kala sooc lahayn, eedeymahaasi intooda badan oo aysan sax ahayn. La yaab waxaa leh marnaba in aysan soo hadal qaadin gooni isutaagga Somaliland sida ay u khaldan tahay iyo sidoo kale ictiraafka Netanyahu oo labadaba aysan ku midaysnayn dadka gobollada Somaliland la isku dhihi jiray deegaanadaasi. Si kastaba dhegaystayaal, horta mas-uuliyiin ayaa ka maqan oo Mahdi Guuleed, xildhibaan Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, xildhibaanad Gobson oo ah gabadh yar oo firfircoon iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka maqan. Laakiin arrintan hadda ay ka hadleen waxaa uun ay muujinhaysaa aamusnaantii ay ka aamusnaayeen ee inta badan dadku ay u macnaysteen in ictiraafka Somaliland ay ayagu sax u arkaan amaba ay soo dhoweynhayaan, oo aamusku waa aqbalitaan macnaheedu uu noqon hayo. Tii unbay uun sii xoojinhaysaa. Hal eray ayaa ka khuseeyey marka laga tago wax aan ahayn eedayn dowladda federaalka, taasi oo ahayd waxaanu u joognaa Muqdisho midnimo. Ma aysan sheegin in ay ka soo horjeedaan aqoonsi Somaliland Israa'iil ay aqoonsatay. Arrinta ugu adag ee Soomaaliya ay ka gilgilatay waxay ahayd middaasi ee fadhi iyo fadaa'il u diiday. Ayaguna waa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, ma aysan muujinin mowqafkooda ku aadan waxa dowladda dhibahaya ee aqoonsiga, marka laga tago in ay yidhaahdeen midnimaan u joognaa, oo taasina ay ahayd wax horay loo sii ogaa. Midda kale, ma aysan mas-uuliyiintani ka koobnayn mas-uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland oo dhan ee waxay ka soo jeedaan beesha reer Sheekh Isxaaq, mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya hay-adaheeda kala duwan ku matala oo aan dhammaystirnayn, laakiin intoodii badnayd ah. Waxaa la yaab leh in ay sheegeen mas-uuliyiintu eedeymo ay u jeediyeen dowladihii Soomaaliya soo maray ilaa wakhtigii la midoobay ilaa iyo wakhtigan. Ma lihin eedeymahaasi ma jiraan, weliba waa ay jiraan ayaan leenahay. Anigu waxaan u arkaa dowladdan, weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khaladaadka waaweyn ee ay ku kacday in ay ka mid ahayd waxa e-visa la yidhaahdo in ay dalka ku soo rogto oo lagu dhibaateeyo dad Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda dhibaato badan kala kulmahaya. Arrintaas waxaa ka mid tahay kuwa aan aad ula yaabay in dowladdu dadka ay nacayb kusii beerto oo lasii fogeynhayo ayayna u muuqatay. Marka mas-uuliyiintu eedaha ay dowladda u jeediyeen ma jiraan ma lihin, laakiin ma eedahaas iyo dowladda in la eedeeyo ayaa loo fadhiyey, mise waxaa loo fadhiyey mowqafkooda ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland iyo in Somaliland ay noqoto waddan madax bannaan oo dunida ka mid ah? Arrintaas in ay ka hadlaan oo ay cambaareeyaan amaba ay aqbalaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay is adkeeyaan. Labadaas qodob ayaa midkood laga rabay. Marka middii ma aysan ka hadlin. Haddii ayna ka hadlin mas-uuliyiintu middaasi oo ayna soo hadal qaadin, macnuhu waxa uu noqon hayaa taa beddelkeedana, intaan macnaha sheegin, taa beddelkeedana ay dowladdii Soomaaliya aad u miisaan xilli aan wakhti la is eedeeye ahayn. Mas-uuliyiintani intii Soomaaliya ay jirtay intooda badani waa ay joogeen koonfur, waxayna ka tirsanaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna intii sidanoo kale ay iskoogu yimaadeen ma aysan dowladda Soomaaliya u gardhiganin oo khaladaadkan hadda ay sheegahayaan ma aysan kala hadlin. Midda kale, waxa adigu aad qabto ee markaasi kugu jira ee eed aad u aragto ee aad u aragto in lagu hoos loo dhigay meeqaamkii dadkaagu ay lahaayeen, wakhti ayay leedahay, iyada oo aan lagu marmarsanhaynin xiisad iyo xaalad markaasi taagan. In xaaladda keliya iyo qasdiga keliya aad leedahay inaad arrintaa ka dhigto oo aad ka hadasho ayay ku habboon tahay ee xilli ay xaalad kala taagan tahay ee la rabay in aad ayada ka hadasho, in aad eedahaas iyo arrintaa kale aad ka hadasho oo aan lagaa sugahaynin, iyada lafteedu waxay noqon haysaa in ay ku baabi'in hayaan mas-uuliyiintu warkii laga rabay. Horay ayaan uga hadalnay. Horta mas-uuliyiintan Somaliland waxba ooma hayaan, codka Somalilandna kuma hadlaan. Codka Somaliland waxaa ku hadla mas-uuliyiinta ay sida quruxda badan u doorteen ee hogaamiya ayaa haddii Somaliland ama wadahadal ay tahay ama ay dan tahay ama wax Somaliland la xidhiidha, kuwaas ayaa lagala hadlaa. Ayagu waa dad mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo shaqaalo ahaan aho oo meeshan mushaar ka qaata. Dabcan anu waan aaminsanahay inay jiraan shakhsiyaad midnimadu ay ka dhab tahay, sida guddoomiye Cabdi Xashoo kale. Waxaan u arkaa mar walba in ay ka dhab tahay, laakiin inuu cadhaysan yahay oo dowladdu u cadhaysan yahay ayaan aaminsanahay hadda. Horeyna waxa uu u sheegay inuu asagu uu ka quustay dowladnimo Soomaaliyeed, waana nin oday oo da'a, waana dadka toosan ee sida caadiga ah Ilaahay toosnida dad iska toosan oo aan qalqallooc lahayn oo yacni waxoodu iska istireed yahay baa jira. Marka dadkaas ayuu mar walba ila muuqdaa. Marka dhegaystayaal, bal idinkuna fikraddiina nala wadaaga. Maxaa keenay in mas-uuliyiintu ay dhaliil iyo eeda ay u miisaan dowladdii ayagu ay ka tirsanaayeen xilli la doonahayay in ay ka hadlaan aqoonsiga Somaliland ee la xidhiidha Israa'iil? Sidee ayaa wax uu u jiraa? Midda kale, in hal beel ah ay ahaayeen mas-uuliyiinta hadlay, kuwana ay ka maqnaayeen isla beeshaasi ah, ayadana waa la fiirinhayaa. Haddii aynu isku soo ururinno warkan ay ka hadleen ee ay soo saareen, waxa uu daba socdaa dhaliilihii maalmahanba ku socday mas-uuliyiinta ee ahaa ma aysan ka hadlin haba yaraatee aqoonsiga iyo arrintaasi xiisadeed ee soo korodhay ee dhinaca Somaliland iyo dowladda federaalka ilaa iyo Jabuutina gaadhay. Arrintii inay ka jawaabayaan ayay u muuqatay, laakiin maxaa soo baxay mowqifkooda saxda ah? Haddii hadda maanta ay ku dhawaaqi lahaayeen in ay garab taagan yihiin aqoonsi ay hesho Somaliland, cidina mayna xidheen, lamana dileen. Hadday u badan tahay xilka unbaa laga qaadi lahaa. Xilka haddaad weydana, naftaadii ma aadan waayin, Allihii ku abuurtay waad u nooshahay iyo xooggaagii iyo aqoontaadiina waad sidataa. Somalilantoodana waa lagu soo dhoweyn lahaa, waxayna noqon lahayd hadal macnale oo dadku in waxa ay qabaan ay caddeeyaan oo waxa ama lagu tuhmahayo ee laga sugahayo uu war khuseeya ay ka soo baxo ayay noqon lahayd. Marka arrintani sidaas ayaa, dhegaystayaal, ay noqotay. Adiga ma u aragtaa in wixii laga sugahayey mas-uuliyiintani ay ka hadleen? Maxay aqoonsiga iyo arrintaa la xidhiidha u soo hadal qaadi waayeen oo in ay raacsan yihiin ama ay ka soo horjeedaan ay u sheegi waayeen? Haddii ay yidhaahdeen midnimo ayaan halkan u joognaa, jawaab uma noqon hayso in arrintaasi ay ka hadleen. Arrintaasi hadday ka soo horjeedaan, cambaarayn weyn ayay dusha ooga tuuri lahaayeen, iyaga oo weliba waa laba qodob oo isdul saaran Israa'iil waxyaabaha lagu haysto. Kow, in Soomaaliya ay kala goyn hayso, waa yacnii dhinaca koonfurtu say qabto iyo dadyow kale, in Soomaaliya ay kala goyn hayso oo ay midnimadii Soomaaliya kala qaybin hayso oo ay tahay xadgudub, iyo in Israa'iil ay tahay waddan Islaamka ay col yihiin oo diinta in badan lagu sheegay dhibaatana ku haysa ummad Soomaaliyeed, ahna dadkii adduunka ku noolaa ee ay Islaam u kala fogaayeen ee ugu darnaa, oo dad Islaam ah oo Soomaaliyeed oo maamul iyo xukuumad ah xidhiidh iyo wanaag iyo isdhexgal iyo aqoonsi ay isla yeesheen. Waa labadaasi qodob. Marka labadii Midna ma aysan ka hadlin. Intaas ayaan dhegaystayaal qodobkeennan kusoo koobaynaa. Wixii aragtidiinna iyo fikraddiinna ee intaasi ka dheeraad ah commentiga noogu reeba fadlan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.